Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale uga barateen inu diga imaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan.
Saleemaanow, barnaamijkeena subaxnimo ayaa guud ahaanba waxaynu saaka kusoo qaadan doonaa qeybtii labaad ee waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waraysigaasina waxaa guddoomiye Khaalid Jaamac Qodax la yeeshay waryahayga Abiib Iimaan Xasan.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ee Khaalid Jaamac Qodax, hay-ad ahaan dhowr jeer baad samayseen madax taabasho ama tirakoob iyo hubin lagu sameynayo shaqaalaha dowladda. Mashruuc aada u qoto dheer buu ahaa. Waxaa dhici karta, guddoomiye, in hay-adaha ama wasaaradaha qaarkood maalinta la idhaa waa la tirakoobaya, sidii ka dhici jirtay waayadii qaxootiyada la joogay, soo yaaca in la idhaa ka jooga looyacado iyo kaalee tirakoob baa jire. Markaa tiradii ay intii uu noqoto, afka militariga marka lagu hadlayo caaglayaal baa la yidhaha dadka iyagoo aan sida rasmigaa shaqada u joogin, laakiin dad iska dhoofay, dad amaba dhintay, dad meelo kale ku maqan oo waxoodii yaraa soo bixi jiray qaxwahoodii. Guddoomiye, markaa mashruucaasi ma guulaystay oo ma laga saaray shaqaalihii aan sida rasmigaa u shaqaynayn masterolka dowladda? Yaase idinka caawinayay oo mashruucaasi idinla hirgeliyey?
Aragtidii xisbiga Kulmiye runtii ololaha ay ku galeen inay horumariyaan shaqaaleweynaha qaranka. Sidoo kale aragtidaas waxay ka timid manifestkii xisbiga ee ahayd in shaqaaluhu ahmiyad weyn la siiyo. Marka runtii waxaa la sameeyey waqtigii xisbiga Kulmiye uu qabtay 2010kii in la sameeyo guddi wasiiro maamula kana shaqeeya qaabkii ay u diyaarin lahaayeen hanaanka dib u habeynta shaqaalaha qaranka, taasoo markii dambena keentay in xukuumadihii kala dambeeyeyna markaa Kulmiye iyaguna ay ahmiyad siiyaan oo runtii ay meel sare gaarsiiyaan mashruucaasi. Markii dambe international donorsku ama deeqbixiyaashu runtii wuxuu ahaa mid soo jiita oo ay u arkaan inay fursad ay tahay runtii ay Somalilandna ku caawin karaan kuna horumarin karaan. World Banka ka mid ahaa deeqbixiyaashii markaa daneynayay markaa mashruucaas inay kala shaqeeyaan hay-adda shaqaalaha. Mashruucaasi runtii dowladda ayaa garhwadeen ka ahayd oo marka hore lahayd dadaaladiisa iyo dhaqaalihiisa, markii dambena deeqbixiyaashu waxbay ku darsadeen. Wuxuu keenay guulo waaweyn oo runtii ataad sheegaysa ay ka mid tahay iyo kuwo kale oo aan xusi doono. Tusaale ahaan, imika taad usoo qaaday tirakoobkii shaqaalaha qaranka ama hubintii shaqaalaha qaranka lagu sameeyey, waxay keentay in shaqaalo fara badan oo caaglayaasha waxaa loo yaqaana sida aad sheegtayba runtii meesha laga saaro. Waxay keentay in shaqaalihii la sugo tiradoodii, in la sugo runtii maxay ahaydey macluumaadkii qofka shaqaalihii uu lahaa, in la sugo qof kasta oo goobta shaqada jooga in lagu ogaado goobta uu ka shaqeynayo. Marka runtii waqtigaa dadaaladii la sameeyey waxaa loo baxay gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo dhan. Waxaa lasoo tirakoobay shaqaalaha qaranka, waxaa lasoo diiwaangeliyey shaqaalaha qaranka. Waxaa soo baxay runtii markaa tiradii projectionka ee la saadaalinayey tiro ka yar oo shaqaale ah. Marka number fara badan oo lagu qiyaasay 2800 number ku dhow waxay noqdeen tiro la waayeyba meel ay mareen oo runtii magacyadoodii iyo waxyaabahoodii oo dhan. Tusaale ahaan maanta mashruuc waxyaabuu dhalay bay ka mid tahay. Wasaarad heblaayo haddaad soo qaado ama hay-ad heblaayo, waxaan naqaanaa ama 7dii sano ama 8dii sano ee ugu dambeeyey, waxaan naqaanaa qofka ka shaqeeya macluumaadkiisa oo dhammaystiran.
Waxaan naqaanaa goobtu ka shaqeeyo, titleku yahay, darajadiisa. Wasaaraddaas iyo hay-addaasi tirada aan naqaano qof kuma soo biiri kara. Oo tusaale ahaan imika haddii imika computerkayga aan furo, wasaaradda warfaafinta nambarka shaqaale ka shaqeeya naqaanaa, darajadooda naqaanaa, qof kastaaba goobta shaqada uu joogaa naqaanaa, waqtigu shaqada bilaabaa naqaanaa. Marka qof iskama iman kara imika haddii aanu hanaankii procedurekii hay'adda shaqaalaha soo marin. Taasi runtii waxay keentay guul weyn oo lagu ogaaday, lagu sugay tirada rasmiga ah ee shaqaalaha, sidoo kalena lagu sugay goob qof kastaba inuu goob lagu yaqaano cayiman oo ka shaqeeyo, la yaqaano darajadiisa, la yaqaano gradekiisa, la yaqaano yacnihii halkuu kaga jiro structureka. Taasi waxay keentay marka in lasii horumariyo oo runtii dadaaladaas lasii horumariyo. Systemka imika hay'ad shaqaalo ay ku shaqeysaa waa biometric, iriska waxaa loo yaqaanay gacmaha ee biometric ah ayaan ku shaqeynaa, oo shaqaalaha imika qaranka o dhan waxay noogu diiwaan gashan yihiin human resource management information systemka iyaga aan isticmaalno, oo qofka Saylac jooga ama jooga Caynaba ama Sool ama Laascaanood, matter of second wax ka yar ayaan ku ogaan karaa macluumaadkiisoo dhan. Awalna waxay noqonaysay inta la gaari la kaxaysto, inta la tago goobta, lasoo helo, lagu dhawo magacaa, xageed ka shaqeysaa, waxaasoo dhan. Imika matter of second baa iga xiga inaan ogaado qofkaas darajadiisa, sawirkiisa, macluumaadkiisa, halku ku dhashay, goobtu shaqada bilaabay, waxyaabahaasoo dhan.
Marka mashruuc hirgele buu noqday.
Marka runtii mashruucaasi waa mashruuca marka hay'adda shaqaalaha kasoo dhaqaajiyey ground zero oo ground 100 keenay, marka oo runtii markaa dee keenay meel aada u weyn oo muhiimadeeda leh, awoodo fara badan oo runtii hay'addu aanay marka hore lahayna waa ka keenay. Waa ka keenay xeerka shaqaalaha in ahmiyad la siiyo oo waqti la geliyo. Waa ka keenay shaqaaluhu maanta inay ku dhiiradaan. Waqtigii hore anigu waqtigan jaamacadda ku jiray, qofka dowladda u shaqeeya oo laga xishoon jiray, waxaa la jiray hebel dowladda u shaqeeya, lacag yar buu qaataa, muxuu dowladda ka doonaya, oo hay'adaha iyo waxa la tegi jiray iyo meelahaas. Maantana waxay noqotay caks, oo dadkii imika waxa ugu badan ay usoo shaqo tegayaan waa dowladdii, waxaana laga soo cararayaa hay'adihii iyo meelihii kale laga shaqeynayay. Waa ta keentay markaa taasi dhaqaalihii baa isbedelay, goobihii lagu shaqeynaya isbedelay, hanaankii lagu shaqeynaya isbedelay, waxaa isbedelay environmentkii xataa lagu shaqeynaya isbedelay. Oo meesha quruxda badanaa fadhina waad arkay dee agaasimayaashu qof kastaa waxaa laga yaabaa inuu gaadho wato, agaasimo waaxeedyadu waxaa laga yaabaa inuu qof kastaaba xafiis leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu shaqaalo maamulo oo runtii dee uu leeyahay hanaankii maamul hay'aduhu ay leeyihiin. Marka runtii mashruuc wuxuu keenay ahmiyad weyn buu keenay, wuxuu keenay guulo waaweyn. Taasoo keliya ta maahe, dee waxyaaba fara badanoo runtii aan gadaal ka sheegi doonaa runtii mashruucu kowkii.
Mudane guddoomiye, sida xeerka shaqaalaha dowladda ku qoran, qofka shaqaalihii xaq buu u leeyahay inuu dallacaad iyo abaalmarin helo. Haddaba dadka iyagu xagga waaye aragga ah ee muddada badan soo shaqaynayay, dee waad garanaysaa, waxaa jira dad ilaa tii Siyaad Barre soo shaqaynay, haddana qaarkood odayaalbahayna aanay kasii waaweyneyn. Dadka waaye aragga ah noocee markaa loo dallacsiinayaa darajadoodii, oo haddii dee aanay jaamacada geli karaynin ama waxbarasho mataqaanaa aan upgrading oo dambe aanay samaynayn, maxay idinka meel yaala inay darajooyin helaan?
Annagu weliba hay shaqaale ahaan, guddi ahaan, waxyaabaha aan ugu jecel lahay waxaa ka mid a darajo bedelka, qofku inuu dallaco. Waxyaabaha aanu runtii aadka u jecelnahay baa ka mid ah, laakiin dee shuruudo iyo siyaasadaha sheegaya hanaanka lagu dallacayo. Ko waxaa ka mid a qofku dee inuu aqoontiisu ay korodhay. Oo tusaalahaan qofku hadduu marka hore dee dugsi sare taagnaa, uu heer jaamacadeed noqdo, dee waa qasab inay darajadiisii la korodho. Waxaa kale oo runtii muhiima oo aan laga tegaynin, runtii shaqaalaha qaranku ay kusoo urureen darajada imika darajada taana waan sharaxi doonaayo, waan jijibinaynaa darajooyinkii, oo imika siyaasadaan sameyno la yidhahdo siyaasadda mushahar bixinta iyo hanaanka darajooyinka ayaa sheegaysa. Marka qofku wuu ku dalici karaa aqoonta buu ku dalici karaa, waayo aragnimona wuu ku dalici karaa, waxaa kaloo ku dalici karaa qiimeyn iyo dadaal iyo karti uu la yimidna wuu ku dalici karaa, oo laakiin iyagii baa sii kala digrii weyn. Oo tusaale ahaan dee qofka waayo aragnimada ku dalacaya waxaa laga yaabaa inuu qofka aqoonta ku dalacaya
Halkii B10 iyo B8 iyo B9 iyo la odhan jiray waayadii.
Ha, halka ku dalacayo qofka maxay ahayde aqoonta iyo waayo aragnimada iyo qofka ku dalacaya waxbarashadu dee way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan waxa kale oo mararka qaarkood caqabad nagu ah oo runtii annagoo jecel number fara badan oo shaqaale inay dalacaan miisaaniyadda qaranka, oo tusaale ahaan dee waxaa kordhaya oo ay saameynaysaa miisaaniyaddii guud ee qaranka, ay saameynaysaa darajo bedelkii. Haddii wasaarad heblaayo aan sanadkan doonayno 20 qof inaan dalacsiino, waa in lacagtoodii loo hayaa 20-ka qof. Ila qofka markuu darajada B ka tegayo E tegayo, Waxaa kordhaya gunadiisii iyo mushaharkiisii buu kordhaya. Mushaharku waa wax fixed ah, laakiin gunadii iyo mushaharkiisii way kordhayaan. Marka taasina waa caqabad mararka qaarkood xagga dhaqaalaha ka imanaya, oo waxaa laga yaabaa sanadkan ardayda jaamacadaha ka baxay, shaqaalaha jaamacadaha ka baxay hadduu bato, in numberka haddana aan dalacsiinaynaa uu yar yahay, iyadoo laga eegaya xaggii dhaqaalaha iyo haynta. Laakiin waajib buu qofku xeerkuna u damaanad qaaday, siyaasaduna u damaanad qaadeen qofku inuu aqoonna ku dalaci karo, waayo aragnimo ku dalaci karo, sidoo kalena uu ku dalaci karo, maxay ahaydey, dadaalada iyo hal abuurka uu la yimaado qofku. Marka taa ah su-aashaada ahayd qofku ma ku dalaci karaa dadkii dee waayeelka ahaa ee hore? Ha, jawaabtu waa ha. Laakiin waxay ku xidhan tuhuun in procedureka uu maraya uu dee noqdo kii siyaasaddu ay jidaysay ee kasoo bilaamiyey wasaaradda, lasoo qiimeynayey, lasoo dalacsiinayey, hay'adda shaqaaluhu ku qancaysay, dib loo eegayey, guddi loo saarayey, dabeetana guddidaasi runtii marka ay go-aan ka gaadhaysay qofkani inuu runtii yahay qof u qalmaa inuu dalaciyan kale.
Waatay shaqaalaha dowladda, guddoomiye, waxaa ku dhacay ganaaxyo. Bilmatal waxaa jira wasaaradaha iyo hay-adaha iyo waxay leeyihiin guddiyo anshax iyo jaranjarooyin kala duwan. Dadka qaar baa markaa la ganaaxaa. Hay-ad walba ama wasaarad walba intay doontay iska ganaaxda. Qaar waxaad maqlaysaa ninkaa shaqaalaha bil mushaharkiisa laga jaro, qolo kale waxay odhanaysaa 2 bilood ha laga jaro. Xeerarkiina waxa laga yaabaa in 7 maalmood oo kale ku jirto, 5 maalmood oo kale ay ku jirto. Anshax marintu inay kala duwan tahay. Qofka shaqaalaha dowladda qaabkee loo ganaaxaya? Haddii qofkaa laga saarayo shaqaalanimadiisa shaqada, qaab noocee ayuu ku waayaya? Go-aanka kama dambeynta ah yaa?
Go-aanka kama dambeynta hay'ad shaqaalaha leh. Laakiin haddaan sharaxa, laakiin xeerku runtii wuxuu damaanad qaaday in qofka shaqaalaha aan lagu tacadiyin. Waxaa kaloo damaanad qaaday qofka shaqaalaha in ahmiyad weyn la siiyo. Waxaa kaloo damaanad qaaday in goobta shaqada uu ka shaqaynaya iyo cidda uu la shaqaynayana uu ahmiyad siiyo. Tusaale ahaan, xeerku chapter dhan ayaa wuxuu ka sheekeynayaa hanaanka ciqaabaha, wuxuu ka sheekeynayaa hanaanka anshax marinta, wuxuu ka sheekeynayaa hanaanka ganaaxyada, wuxuu ka sheekeynayaa procedureka loo marayo oo dhan. Tusaalahaan, imika xeerku wuxuu jideeyey in wasaarad iyo hay-ad kastaaba ay yeelato guddiga anshaxa ee wasaaradda ama hay-adda, oo uu agaasimaha guud marka uu yahay, maxay ahaydey, hoggaan u yahay, oo uu ku jiro agaasimaha waaxda cududa shaqaaluhu iyo ama laba xubnood iyo xubin kale. Marka runtii guddidaasi waa guddida markasta loo gudbinayo qofka markaa anshaxumo markaa goobtii shaqada ka sameeya. Guddidaasi markaa go-aanka ay soo saaraan waxay markasta muhiim ay tahay inay u raacaan hanaanka xeerku uu sheegay. Marka qaarkood baa la siiyaa in afka lagula digniin afka ah oo lagu dhahda hawsha ha samayn, ha ku dhicin, waxaa samayn. Mid qoraalaa la siiyaa oo lagu dhahdaa, maxay ahaydey, iyadoo loo eegayo hawsha uu markaa dee uu gacanta ku jiray, ama hadduu habsan oo kale ay tahay iyo hadduu dagaal ka geysto, waa laba arrimood oo kala weyn. Hadduu mas-uulkiisii hay-adda joogay uu caayo ama uu aflagaadeeyo, waa arrin u baahan marka iyada laftigeeduna ay ka dhalanayaan ganaaxyo iyo ciqaab ay ka dhalanayaan. Marka guddidaasi go-aanka markay gaadho, xeerku wuxuu ogol yahay mararka qaarkood in mushaharaadkooga ay bilo cayiman ay ka joojin karaan. Waxaa kaloo ay xaq u leeyihiin inay soo jeediyaan in qofka darajadiisii xataa hoos loo dhigo, oo qofkii eed ahaa ay soo jeedin karaan in lagu celiyo B lagu celiyo. Waxaa kaloo soo jeedinayaan inay digniin siiyaan oo ay digniinta koowaad siiyaan ama talabaad ama saddexaad siiyaan. Laakiin go-aanka ah qofku shaqada siduu uga baxaya waa go-aan u yaala hay'adda shaqaalaha. Oo tusaale ahaan, imika qofkii anshax marinta lagu soo sameeyey goob wasaaradeed jooga ama hay-adeed, waxaa loo soo gudbinayaa faylkiisii oo dhammaystiran oo cadaymihii ku jiraan hay'adda shaqaalaha. Hay'adda shaqaale marka waxay leedahay, oo xeerkuna uu jideeyey, guddigii qaran ee maxay ahayd anshax marinta. Guddigaasi qofkii shaqaalaha bay u yeedhaysaa, way wareysanaysaa. Mas-uulkii laftigiisii hay-addaa joogay oo uu sarreeyey dee agaasimihii guud iyo agaasimihii waaxda cududa iyo agaasimihii waaxda maamulka, intaba waa loo yeedhaya, waa la wareysanaya iyagana. Wasaaradda markaa dacwadii ka timid hadday tahay eris, waxaa laga yaabaa in hay-adda shaqaaluhu ay ku diidaba oo ay tidhaahdo qofkan lama ereye, waxa dhiman faylkiisii, waxa ka dhiman ganaaxii koowaad iyo kii labaad, digniintii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad way ka dhimayn. Marka hay'adda shaqaaluhu kumay qancin dacwadii uga timid wasaaradda ama hay-adda in lagu qaado qofkani, markaa waa in dib loo celiya. Boqolaal qof baan imika shaqada ku celin oo wasaaradaha iyo hay-aduhu ay yidhaahdeen area, kuwa ay yidhaahdeen darajada hoosa loo dhimana, waxaa laga yaabaa inaan wax ka bedelno, nidhaahno ganaaxii koowaad uga dhiga oo digniintii koowaad siiyo, faylka u geliya halkaa darajada hoos uga dhigi lahaydeen. Qaarkood waa ku raacnaa 100% mararka qaarkood, oo markaanu eegno kayska Ee aanu eegno documentationkiisa, macluumaadka uu la socdo, waxoo dhan waan ku raacnaa. Tusaalahaan, shaqaalaha siyaasadda waa ka mamnuuc. Qaar baa intay Facebook iska galaan waxay doonaan ku qorayaan oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka, ciidanka, arrimo sirdoon gelaya oo arrimo xasaasiya oo sirdoon ka hadlaya. Xeerkuna uma ogola, oo xeerku wuxuu yihi qofka shaqaalihii siyaasadda waa ka mamnuuc. Agaasimaha guud buu ka soo qaaday, wixii ka hooseeya waa ka mamnuuc. Waxaa ka mid a qof dee goobtii shaqada ku dagaalamay oo caytamay oo wax kasta sameeyey. Halkan markaa fariin ayaan doonayaa inaan shaqaalweynaha qaranka anoo uga faaidaysanaya su-aashaas u mariyo. Su-aashaas, fariintaas waxa weeyaan, qofku xaq iyo xuquuq uu leeyahay mararka qaarkood wuxuu ku waayaa intuu cararay inuu warbaahinta la hadlo. Tusaalahaan, qof waxa isku dhacaya, qof shaqaalaha iyo goobtii shaqada uu ka shaqaynayay ayaa ismaandhaafaya. Waxay doonaanba ha isku maandhaafaan, xaq iyo xaq darraba ha noqoto. Waa laga yaabaa inuu qofkan markaa lagu gafayaba. Qofkii markaa isagoon dacwadiisa hay'adda shaqaalaha iman, uun faylkiisa hay'adda shaqaalaha iman, ayuu intuu warbaahinta taga buu caytamayaayo, markaasuu wax kasta ku hadlaya.
Ku nafisaya.
Wuu ku nafisayaa warbaahintii. Markuu ku nafiso, hay'adda shaqaalu markaa maxay kaga naqi marka? Waayo kiiskii horuu sameeyey mid ka weyn ayuu dee ayuu la galay. Marka qofka shaqaalaha ah, halkan farintaydu waxa weeyaan, war goobtii shaqada markaad ama maamulkaagii ama mas-uulkaagii isqabataan, xaq waxaad u leedahay inaad hay'adda shaqaalaha timaado oo dacwoto. Hay'adda shaqaaluhu way kaa qabanaysaa oo xaq bay u leedahay inay kaa qabato. Haddii xataa hay'adda shaqaalaha uu ku qanci waayo, xeerkiina ku taala, wuxuu xaq u leeyahay in maxkamadda sare tago qofka.
Wixii
Maxkamadda sare inuu tago, dacwadiisa uu gudbiyo oo uu dacweeyo hay'adda shaqaalaha, uu dacweeyo maxay ahaydeen wasaaraddii ama hay'addii uu ka tirsanaa. Qofkii jaranjaradii isagoon marin ayuunbuu marka digniin baaba la siinayaaba, digniin.
ayuu meel kale Taasi ma wuu soo sawiraya markaaba.
Digniintii la siiyeyba intuu cararaba warbaahinta shir jaraa'id baa uu qabanayaaba. Shirkii jaraa'id buu mas-uulkii ama wasiirkii dee xataa haybtiisa iyo nasabkiisa iyo wax kasta caayaya xataa. Waana xeerkuna wuxuu sheegay yani waxyaabaha qofka shaqaale hadduu ku dhaco waa ers. Marka shaqaaluhu inay ka digtoonaadaan oo runtii ay markaa ahmiyad siiyaan inay bartaan qawaaniintii
xuquuqda ay leeyihiin iyo ta lagu leeyahay.
Ee uu xeerku u damaanad qaaday de hade.
Halkaa guddoomiyey, mid yar baan ku lanaya. Waa tan aan ka hadlaynay ganaaxyada. Bilmatel waxaa laga yaabaa in ama wasaarad ama hay-adi ay iyadu si u gaara matana wax u ganaaxdo qof miskiin oo shaqaale ah oo 30 maalmood sugayey intii yarada dowladda ku qaadanayay. Weliba waa tan iminka hanaanka telefoonada lacagta kusoo dhacdo ayaa waxaad maqlaysaa iyadoo baankii uu qofkii sugayey amaba uu ka waayey, deetana lagu yidhaha bil baaba lacagtaadii la jaray ama 2 bilood. Ma u sheegaysaa markaa wasaaradaha ama hay-adaha habka wax looga jarayo qofkaa shaqaalihii inuu marka hore noqdo mid dee sii cayiman oo la isla yaqaan qofkan inta ganaaxiisa uu noqonayo? Waarma 7 cishaa mushaharkaagii lagugu dhifanaya maalintii intaad helayso oo lagaa jaraya, mise wixii yaraa kirada iyo masaarifta iskaga bixinaya shaahda baankiiba hor joogsanaya odhanaya bishan lama sii deyn? Haddana technical error baa imanaya, wixii waa digital oo waxa weeye electronic. Waxaa laga yaabaa bisha dambe xitaa in aanay u saamaxmin inuu lacagtii helo oo uu qaato oo la idhaa warqadii kala soo qor, tii kala soo qor, tii kala soo qor. Taasina xal bay u baahan tahay.
De xeerka faahfaahiyo taa oo runtii waxyaabaha qaarkood dee mararka qaarkood markay dacwad dhacdo ama arrin laga garnaqo, waxaa laga yaabaa qofku inuu dee isweydiiyo su-aal, lakiin waxaa muhiima inuu marka la yidhaahdo waa lagu ganaaxay inuu helo sababtii iyo hanaankii lagu ganaaxay iyo wixii loo cuskanayaba. Xaq buu leeyahay qofku markuu yidhaahdo xeerku wuxuu sheegayaa bil mushaharkeeda in la jari karo, wuxuu sheegayaa wiigiye in la jari karo, ganaaxyuu sheegaya, wuxuu sheegaya maxay ahayd in darajada dib loo dhigi karo, wuxuu sheegaya in hakin lagu samayn karo, wuxuu sheegaya maxay ahayd in laga eri karo. Marka waxyaabihii marka qofkii la ganaaxo ama mushaharkiisii laga gooyo ama laga joojiyo ama laga hakiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo warqad isiiya caddayna oo ay ku caddahay sababihii de. Dabeetana warqaddii waa inuu u eegaa marka xeerkii de. Hadduu ku qanci waayo marka waa inuu yimaado hay'adda shaqaalaha uu soo dacwooda. Laakiin qofkii isagoo oon xeerkiina akhriyin, hanaankiina loo marayna aan ogeyn, ma odhanayaan waa laygu gafay, cadaalad darraa laygu sameeyey. Cadaalad darrada waxaa ka horeysa horta marka hore inuu soo akhrista wixii de oo uu soo ogaado. Marka xeerku wuu ogol yahay mas-uuliyiinta dowladda inay mushaaharaadkana qayb ka jari karaan, wuu ogol yahay inay ganaaxi karaan, waxay u ogoli kareen inay shaqo dhimis ku samayn karaan markay eriyaan. Laakiin waa in hay'ad shaqaalaha loo soo gudbiya. Ha ma eri karaan iyagu. Maanta wasiir iyo agaasimo guud oo qof waan iska eriyay odhanaya, dee xeerkii ka hor imanaya.
Qofkii shaqaalena odhan maayo lama eri karo oo isna siduu doono samayn maayo.
Dee qofkiina ma odhan karo lama eri karo, oo isagana xuquuqihii dee xeerka dhinac, xeerku waa laba dhinacna wuxuu damaanad qaadaya tii dowladda, dhinacna wuxuu damaanad qaadaya qofkii shaqaalaha. Marka labadaas la iswaafajiya.
Dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay guddiga gebagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmaynana, waxaan diga tegaynaa codka Aamine Cabdilaahi.
Cashaqa hadugo xaggay gacala soo mari, cashaqa hadugo xaggay gacala soo mari, cashaqa laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan, laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan, garashooy cad noqon, cad noqon, cad noqon, cad noqon, laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan, laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan, garashooy cad noqon, cad noqon, cad noqon, cad noqon, gacan gacan wax siis iyo ho, gacan gacan wax siis iyo ho, gacan gacan u gargarta ya ahli, ya ahli, ya ahli, ya ahli, u gargarta ya ahli, u gargarta ya ahli, gacan gacan wax siis iyo ho, gacan gacan wax siis iyo ho, gacan gacan u gargarta ya ahli, ya ahli, ya ahli, ya ahli, u gargarta ya ahli, u gargarta ya ahli, horta yaa abaalgala, horta yaa abaalgala, horta yaa abaalgala, horta yaa abaalgala, hadduu jirase yaa gudi, hadduu jirase yaa gudi, hadduu jirase yaa gudi, hadduu jirase yaa gudi, yaa gudi, yaa gudi.
Cashaqaha hadugo maxaa adiga kaa galay cashaqa hadugo maxaa adiga kaa galay cashaqa laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray mugarqaadi adiguna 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 laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray mugarqaadi adiguna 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 gacan gacan wax siisiyo hee gacan gacan wax siisiyo ho gacan gacan u gargartaa raba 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 u gargartaa raba u gargartaa raba gacan gacan wax siisiyo hee Gacan gacan u gargartaa rabaa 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 u gargartaa rabaa u gargartaa rabaa. Horta yaabaalgaday, horta yaabaalgabay, horta yaabaalgaday, horta yaabaalgaday. Hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, yaa gaday, yaa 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 gaday.
Cashaqa hadugo haddaan gogosha loo dhigin, cashaqa hadugo haddaan gogosha loo dhigin, cashaqa goraygii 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 ilmaha tabay iyo gabantii uu dhalay, goraygii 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 ilmaha tabay iyo gabantii uu dhalay, midbagee xidhana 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 xidhana. Goraygii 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 ilmaha tabay iyo gabantii uu dhalay, goraygii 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 ilmaha tabay iyo gabantii uu dhalay, midbagee xidhana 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 xidhana. Gacan gacan waxsiis iyo gacan gacan waxsiis iyo gacan gacan u gargarta ya ahli ya ahli ya ahli ya ahli, u gargarta ya ahli, u gargarta ya ahli. Gacan gacan waxsiis iyo gacan gacan waxsiis iyo gacan gacan u gargarta ya ahli ya ahli ya ahli ya ahli, u gargarta ya ahli, u gargarta ya ahli. Horta yaa abaal gala, horta yaa abaal gala, horta yaa abaal gala, horta yaa abaal gala. Hadduu jirase yaa gudi, hadduu jirase
Haatan guursaday iyo kuwa u guulani, dadka haatan guursaday iyo kuwa u guulani u garqaadi. Adiguna, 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 dadka haatan guursaday iyo kuwa u guulani, dadka haatan guursaday iyo kuwa u guulani mugarqaadi. Adiguna, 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 gacan gacan wax siisiyo, hee hee, gacan gacan wax siisiyo, gacan gacan u gargartaa rabaa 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 rabaa, u gargartaa rabaa, u gargartaa rabaa, gacan gacan wax siisiyo, hee hee, gacan gacan wax siisiyo, gacan gacan u gargartaa rabaa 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 rabaa, u gargartaa rabaa, u gargartaa rabaa. Horta yaabaalgabay, horta yaabaalgabay, horta yaabaalgabay, horta yaabaalgabay. Hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday.